Maxaase kaalilaahiya Maayar Heero in maanta aanu hanti guri gaadhi midkoodna aanu golaha deegaanka iyo maayarnimada aan ka qaadan?
Gaadhigii aan Dahabshiil dhex mariyeyna ee berigii hore ay soo galayna waa anigii dib.
2 milyan iyo waay $2,000,899. Maayar Heerana maanta saadkiisu ay 35 laana ku jirto, halkee ku baxday?
Ilaahay baan ka cabsanayaa, su'aalna kama cabsado. Dareenkaygu waa dareen farxadeed. Waa anigii sheegay xilkan ile maaha wax hanti aan anagu lahayne, bulshada berigii hore noo dooratay, codkiina lagu keenay ee bulshadu noo dooratayna 13 baa ku yimi. 13-ku markii horena iyagoo damiirkooda iyo maankooda iyo miyirkaba qaba ayay Cabdirasaaq doorteen. Maantana waxaa timi xil intii maalintii horreysaad ii wareysatay aan kugu idhi ahaa maalinta leega dhaqaajinayo xoog iyo xool iyo xiliya midna ku difaaci maayo, laakiin golaha dhexdiisii baan dee joogaayo in Ilaahay qof walba inta uu qoray uu hogaamiye ahaado. Markaa dareenkaygu waa dareen farxadeed. Walaalkay baa yimi isagoo maayar iyo anigoo maayara waa isku mid.
Waay, maayar, dadku waxay isweydiinayaan 2 milyan iyo waay $2,000,899. Maayar Heerana maanta saadkiisu ay 35 laana ku jirto, halkee ku baxday? Magaaladiina kama muuqato, adigiina nafta xagee ku baxday, maayar?
Miyaan qaadan lahaa horta marka hore su'aal? Waxaad isweyd investigative journalism bay u baahan.
Adigaa maayar sheegay.
Ma aan dhameeyay. Investigative journalism waa inaad noqotay. Anigu xafladan baan ka idho nin waxa la yidhi hadal dabadii hunu hunu baa nacay. Xafladaasaa si karaamo leh annaga xogayihii dowladdii hoose wixii oo dhan ka sheegeen. Nidaamka dowladda hoose dee xisaab celin buu maraayo, xogayaha qarashka iyo dakhliga mas'uulka wasaaradda arrimaha gudaha xisaab celin bay haysaa. Markaad leedahay lacagtaada saadaada 35 laanaa ku jira, dee maanaa cuni lahaa, magaalada kama muuqato. Markaad leedahayna adigoo kamaradaada sita ayaynu israacaynaaye intii ay ku baxday way soo wada marayna.
Mustaqbalka maayar Heere halkuu ku dambayn doonaa, maadaama maayarnimadii aynu aragno shacabkii inaanay ku ogolayn markaad maanta wareejisay oo shacabkii ay kaa niyad jabeen? Heero mustaqbalkiisa siyaasiga halkuu ku dambayn doonaa?
Dee haye, waa ku caayaya, waa ku wareysanaya kale daa.
Shacabka, maayar, waxaynu arkaynay dhowr xafladood ka qayb gashay inay dadku kugu buuqeen.
May. Eeg, adigu marka hadlaysa waxaad tidhaahdaa gudana guddoomiye maalinta hore waxaasaa tidhi, haddana waxaasaa inkan dhacday, haddana tan baa dhacday. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan iyo dadku waxay leeyihiin horta waa xaaraane jooji, ila dadkii badii adigu weliyaa tahay soo ma? Waa inaad ku tiraahdo, waa inaad investigative journalism noqoto, adigu ku tiraahdo maalintii waxaa tiri iyo maanta waxaa tiri waa kala jaad.
Laakiin madallo badan baanu aragnay.
May, eeg.
Madallo badan baa arkay iyadoo lagaaga buuqay.
Reer geysaa tahay bay horta dhegeyso. Eeg, Maxamed Gabalaac baa xaqii igu yidhahdo waan arkay. Marka labaade kale dee Ilaahay subxaana watacaala wixii uu qoray unbaa la kulmaya. Anigu waxaan ku kalsoonahay qofnimadayda iyo magacayga iyo noloshaydaan ku kalsoonahay. Dowladda hoose intii aan imina wixii Ilaahay baa aniga ogdiyay, aniga Ilaahay baa xisaabinaya. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa banihi baa badambaysa soo ma? Ummadda waa hadday nin wanaagsan ii mola furto Ilaahay ogeyn aanu uu og yahay Ilaahay wax kale miyaan wanaagsanaanaya? Anigu intaasaa ku kalsoonay. Marka wuxun baan ogahayuun wixii mustaqbalka jooga ma predict garayn karno, laakiin dee golaha deegaanku haynaga dhamaada, markaasaynu eegaynaa mustaqbalka.
Markii aad hadli jirtay ee aad golaha deegaanka timee maayarka Burcaad ka noqotay, in badan waxaad ku celcelisay dareen iyo damaq baa annaga Shantii sane lagu doortay laba sano iyo bar ka mid ah ayaana dhamaysanno, 2 sano iyo bar baad ku guulaysatay inaad xilka hayso.
Damaq baana keenay, damacnama keenin. Iminkaan ku leeyahay.
Maxaa arrintaasi sababay kula tahay?
Dee nin walaa waa intii Ilaahay qoray. Maalintaa horena waa anigii sheegay. Anigu waxaan maalintaa horena sheegay inaanan eg imika inaan waxba kala hadhaynin dowladda hoose. Haddaan waad joogtayna maalintii madashii ololaha aanu ku jirnay, haddaan xildhibaan noqdona tale iyo tamar wax allaala waxaan kala hadhayaa ma jirto. Haddii aan noqdo guddoomiyena wax allaala waxaan kala hadhayaa ma jirto. Wixii dhacayna Maxamed Kabalac ahaan dee waad joogto, waad ogey. Tiimka imika maxaafidka wanaagsan ee golaha la shaqeynaya noqotana adiga laftaada waa ku rajeynaysa.
Dambeyntii.
Dhibaatooyinka dhacayna waxaa ka mid eeg, dhibaatooyinka dhacayna waxaa ka mid ah asaas ahaan dhalinyaradu inaan isdhiirigelin, inaan istaageerin. Sababtu waxa weeyaan dee innagu inaynu hogaaminta qaadan karno ilaa iminka isma aaminsanin, laakiin waxaan rajeynaya inay idinku duxdo maadaama Cabdirasaaq uu maayar noqday, inay idinkana idinku duxdo inaad noqon kartaan berri lagu magacaabi karo agaasimaha TV-ga qaranka, wasiirka warfaafinta aad noqon karto, niyadda geliso. Marka dee aniga intaydii xumaan iyo saba waxay doontaba dhammaatay, laakiin golahan joogaaye waxaan kaa doonayaa
3 milyan ee deynta maanta haddii lagu dhahdaa ka xisaabtan, inaad ka xisaabtanto.
waxaan kaa Horta miya islaynaynaa kowdhii mise waxba isweydiinaynaa? Anigu waxaa idin eeg, maadaama walaalahay anigu imika dhalinyaro ahaan baan idinku ixtiraamaya, walaalaha iyo saxafiyada ku ixtiraamaya, waan iska bixi karayay soo ma? Laakiin waxaan iyo su'aalaha idinka jawaabaya si mas'uuliyadeed. Dee anigana maayarkii horaan mas'uul baana ina ma adiga inta Yaasirow intaadi way dhamaatay.
Fariintaad shacabka- Shacabkaaga fariintaad u dirayso, maayar, maxay noqonaysaa? Maxaase kaalilaahiya maayar Heero in maanta aanu hanti guri Gaadhi midkoodna aanu golaha deegaanka iyo maayarnimada aan ka qaadan, maxaa kaa lilaahiyo Ilaahayna kugu ogyahay?
Aniga su-aal kasta i weydiiya, laakiin jawaabteedii oo karaamo leh ma ii dadkan su-aalaha ka cabsada, siyaasiyiinta ka baxsada dee weydiimaa. Waa aniga halkan taagan dee, soo intan maaha. Anigu dee hantidaydana waa la ogyahay. Anigu qof ahaan inaanan dhulla magaalada ku lahayn, gurina aanan ku lahayn. Maalintii hore halkaa aan isaraxayeyna waa anigii sheegay, anigoon tegin labadaa baloodhee dhulee weliba aabbahay siiyey ayaa baan ku uri guri aabbahay leeyahayna waa ku jiraa, laakiin maanta mid kiraa baan ku jiraayo nin kale magaciisoo saddexanba la garanayo, wax kale oo layga dhexlayaana ma jirto. Arrintaa mayse fahanay. Gaadhigii aan Dahabshiil dhex mariyeyna ee berigii hore ay soo galayna waa anigii dib u iibiyey. Maanta xataa gaadhi hanti oon gaar anigu leeyahay ma jirto. Maalintaana gaadhiga mulkiyadiisii iyo warqadiisii maxkamadda waan geeyey. Anu markaa dee waan idin sheegay, Ilaahay baan ka cabsanayaa, su'aalna kama cabsado.
Aad baa
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay, gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aad u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.